Shirkan looga hadlayay waxbarashada sare dalka oo ay kasoo qayb galeen wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada dalka, gobolka Banaadir, hay-adaha aan dowliga ahayn waxbarashada ayaa looga hadlaya qaabka loo horumarinayo waxbarashada Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, ayaa sheegay in ahamiyadda shirkan ay tahay in la helo waxbarasho dhammaystiran dalka uu yeesho.
Hadda kan kii labaad ah oo caalami ah oo ka hadlayo waxbarashada iyo doorka ay ku leedahay horumarka, the role of higher education in post conflict. Waxaa kaloo jeclaaday, maxaan kuu sheegaa, sloganka oo "Rising the challenges oo innovation iyo research and development". Taasna waa aadaan u jeclaysa, waayo haddii aysan jirin cilmi baaris iyo haddii aysan jirin curin, dee horumarka markaas ma imaanayo. Marka in horta la fiiriyo caqabadaha ya aad ayay ma arkay.
Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladdu ay ku dadaalayso qaabka loo horumari lahaa af Soomaaliga.
Ahaantii waxaan marka ugu horeysa u hambalyeynayaa soo qabanqaabayaasha shirkan ee muhiimka ah ee ka hadlaya shirweynaha caalamiga ah ee waxbarashada sare ee bulshooyinka ka soo kabanaya dagaalada. Sidaan isleeyahay malaha way u dhowaan kartaa in lagu turjumo. Markii aan ciwaanka akhriyayey baan Soomaali eegay. Marka waa ku mahadsantihiin soo qabanqaabinta iyo shirkan weyn ee ka dhacay mar labaadkii ka dhacaya magaalada Muqdisho, caasimadda dalka ee Soomaaliya. Waxay tusaysaa sida nabadgelyada iyo kalsoonidu marba marka ka dambaysa iyo dowladnimadu ay u soo abuurmayso. Waxay tusaysaa sida loogu soo dhiiranayo dalka ee ay saaxiibo badan oo caalamkii maanta shirkan inagala qayb galeen oo ay ka qayb qaadanayaan, fikir kusoo bandhigayaan, aragtidooda iyo waxbarashada iyo cilmi baadhista la sameeyey kusoo bandhigayaan. Waa horumar muhiim ah, maamul wanaagga iyo dowladnimadana wax badan runtii ka taraya. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Saddexdaa cisho shaqo weyn baa idiin taal. Waxaanan rajaynayaa Ilaahay idamkiisa in xuluul midhodhal oo aan ka faa'iidayno, wax wada tar inoo wada yeeshaan ay kasoo baxaan. Shirweynuhu ha guulaysto si rasmi ah.
Abshir Muuse, Saab TV, Muqdisho.